Muslim ma ii walaalnimo kulli idinka ii ah. Walaal iima joog, wiil iima joog, idinka walaalahee, tol ii qaraabo kulli idinka ii ah. Walaalahey muslimiinta how, idinka muslim ii walaal idinka ii ah.
Waxaa laga yaabaa maalmihii lasoo dhaafay inaad ku jirta maalmo farxadeed oo aad iyo aad kuugu qurux badan, ciidina laga sii baxayo, laakiin adeer Maxamed Nuur oo loo yaqaano adeer Maxamed Yare waxa ay u tahay habeenkii ooyin iyo soo jeed iyo xanuun, maalintiina fadhi iyo sida aad arkaysaan. Adeer Maxamed haddaan qisadiisa inkaaga sheekeeyo ama qisadiisa maanta aan idinla wadaagno, waxaa laga yaabaa inaad caloosha cesho weysaan, laakiin in muslimnimada iyo islaamnimada iyo iswalaashiga iyo dadnimada laga taga ma fiicna. Sidaas darteed waan idinsoo gudbinaynaa, waxay nagu qaadanaysa ha nagu qaadato. Adeer Maxamed Yare haddaan inkaaga sii hor dhaco qisadiisa, intaan wiilkan oo gacanta ku hayo iyo asagaba ou noo hadlin, horta sidaad arkaysaan lugtan lafteeda ayaa muuqato oo wax jiir ah ma lahan. Haddii laga qaado diirka ama faashadan saaran laga qaado, waxaa laga yaabaa inuu Facebooka nagala xiro ama markaasi muuqaalka nagala saaro ama dhibaato aan kala kulanno. Laakiin sida xaqiiqda ah lugtan adeer habeenna kama hurdo, maalinna kama hurdo. Bal waxaan rabnaa inaan waraysanno adeer Maxamed, soo dhowow. Bal xaaladaada nooga waran.
Warkaas waa sax.
Sax.
Awadii mana seexdo, maalintii ma hurdo. Lugta dhammaanteeda, jilibkii dhammaantiis, jilibka inta ka bilaabata oo dhan diir diir ma leh.
Diir male jilibka inta ka bilaabato.
Haa.
Sax.
Dad muslim eh walaale ay ahay, dad ila dhashay ehel ilm jiro.
Sax. Dad ehel ah oo adiga ama ku wax waalid ku eh ama adag waalid ah u taha kuma hayaan?
Imahayaan.
Sax. Ehel iyo asxaabnimaa lagugu hayaa.
Haa.
Waa gartay.
Marka dad Dadkayga dad ma joogo.
Sax. Dadkaaga aawen? Haye.
Waa waaye aniga anoo yar aa horta Itoobiya ka soo baxay. Gabdhaha bartooda haweenta anay la sheenaan soo raadshay.
Sax.
Baar dheer hataga waa soo waayay.
Sax. Gabdho macnaha oo habartood raxan weyn ay tahay?
Haa.
Sax.
Waa raadshay, waa waayay.
Sax. Baar dheeraa ka raadisay?
Baar dheer ka raadshay.
Wax wiila kulama dhala, adiga gabdhaha kula dhashay?
Ma wiil ma jiro.
Haye.
Baar dheer aan ka soo tagay.
Haa.
Baydhabay jiraan.
Sax.
Xamaray jiraan sin ii dhahay, waa waayay.
Okay, bal si dadka ay noo fahmaan, markaaga hore adi macnaha dadkaaga see ku kala dhunteen?
Waxaa ku kala dhanay aabbahay waa dhintay aniga.
Aabbaha waa dhintay.
Hooyaday waa dhimatay.
Sax.
Agoonan ah.
Sax.
Ma fahantay?
Haa.
Qof i qabata waa waayay.
Sax.
Marka geedhaydaasaas ka soo raacay.
Geeley?
Haa.
Sax. Geeley, geeleyda intay kasoo baxayeen?
Niman Itoobiya ka soo baxaya.
Haa, Etoobiya. Dowlad deegaanka miyaa mase?
Haa, deegaankaas.
Haa, deegaanka waaye.
Jarati meel la yidhaaha ka soo baxeen.
Haye.
Jarati.
Jarati meel la yidhaha kasoo baxay, geeleydiyaa soo raacday.
Geedhaysa soo.
Haye, intaa timid kadib?
Waxaan imid meel la yidhaha Saakow.
Saakow. Haye. Okay, noo soo koob, macnaha waxaan rabnaa inta dadkan deegaanka qaabkaa kusoo gashay deegaankan hadda Daarusalaam oo magaalada Muqdisho ku sugan tahay, qaabkee macnaha waqtigaa timid iyo qaabkaa kusoo gashay?
Reer Xaaji Maxanuur ka soo galay ani owl.
Ya?
Reer Xaaji Maxanuur.
Reer Xaaji Maxanuur.
Haa, oo safarey ahaayeen.
Sax.
Oo geelooda iyo geelaan isku geelaan la socday isku jireen.
Haa.
Aan ku soo galay.
Sax.
Iyagana.
Marka xilligaas meeqa sana laga joogaa?
Maxaa dhow Maxamed Siyaad markii xilligii jabhadda la baxay waaye.
Xilligaasaa waddankan soo gashay.
Haa.
Marka adiga adoon dad kaa dambaynin oo aabbahay hooyadaa dhinteen aa inta ka shaqaysa jirtay?
Inta ka shaqaysan jirtay.
Sax. Xoolaha dadka u qumi jirtay?
Anta nima naagtaan mid naag ah meelaan ku qaatay.
Sax.
Naagtii cunugii iyo ciidii hadda ilaa hadda ma hayo.
Cunugii naagta ay kuu dhashay?
Aa, Wiil waay.
Gabar ma mase wiil? Haa.
Itoobiya laga sheegay hadda.
Sax.
Kenya.
Wiilka Kenya maa laga sheegay?
Kenya laga sheegay, dhagax meel yidhaa laga sheegay.
Wiilkaagii?
Haa.
Haye.
Been way run waay si loo dhahay.
Haa.
Ilaa hadda lama hayo.
Haye.
Haa.
Okay, waxaan rabnaa gabdhaha magacood, gabdhaha adig kugu hooyada ahay oo raxan weynta ah.
Xabiiba.
Xabiiba waxaa lagu daraa?
Xabiiba Nuur.
Xabiiba Nuur.
Iyo Muslima Nuur.
Iyo Muslimo Nuur. Sax. Isku hooyo bis aheedeen?
Isku hooyo maaha.
Hee, isku hooyo isku aabba ma aheedeen?
Isku aaba dhe ahayn ma.
Isku aabba le aheedeen.
Ah.
Haa, isku aabba aheedeen.
Isku aaba ahayn.
Marka Muslimo Nuur iyo waxaa la yidhahdaa?
Xabiiba Nuur.
Haa, hooyadooda marka raxan weyn aheed.
Haween ahayd. Hooyadood waxaa la dhahi jiray Mataanay. Mataanay la dhahi jiray hooyadood.
Maxaa la dhihi jiray?
Mataanay.
Mataaney. Ha, Mataaney la dhihi jiray.
Haa.
Maasha Allah. Marka adiga dadkan deegaankan, ninkan sida odaga lay sheegay, muddo 50 sano ah uu deegaankan Daarusalaam iyo dadkan Daarusalaam degan ay macnaha uu u shaqaynayo, dadka xoolaha qumiyo u ahaa jiray. Haddana waxaa waaye musiibadana ku dhacday oo nin qaabkaasa waaye, dadkiisii sida aragteen ay u kala dhumeen, u kala maqan yihiin. Wiilkan ayaa gacanta ku haayo oo si muslimnimo ah muddo saddex jeer ah in bannaanka loo soo tuuray oo dad hay jireen ay iska soo tuureena noola sheegay. Marka hadda wiilkaana ugu dambayn haayo, asigaan rabnaa bal inaan hadduu Ilaahay yidhaahda aan ka waraysano. Bal adoo magacaaga ku bilaabayo, ninkan odaga ah sida aad isku barateen, siduu kugu soo galay, hadda xaaladda mahay marayso, bal nooga hadal insha Allah.
Bismillah, ana waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Xasanaa la yidhaahaa.
Sax, taleefanka qabso.
Ninkan odayga ah, aniga Ninkan odayga ee wadanka markuu imaahayay, aniga waxaan gardhay aba iska yaraayba.
Af ku dhawey, ku dhawey.
Oo asaa hadda 50 wadan sano, wadan 50 sano joogaaba. Ana 50 hadda uma dhowi. Oo maba aniga maba jirinba.
Saas waaye, kaa hore u joogi jiray.
Kaa hore ana iga hore joogi jiraba. Alxamdulilah, ilaah ma hadda iskale Daarusalaam. Nin maana aqaanin oo qaangaarina waa iima sheegtido, maba jaro kale waayo dadka ilaa dadka maahan ku dhashay, dadka maahan ku dhashaan ka hadlaa, nin qaangaar oo maxamayra aqaanin maba jaraba. Rag iyo dumar waxay raba ahaadaan. Alxamdulilah, mahad iska ninkan iska masaakiinoo iska shaqaysto, muslim aan dhibin oo ahaa jiray. Xoolihiisa isu qurso jiray oo qof allaala qafti ka hor timaado u shaqey jiray, waxay ay qaban jiray uu qaban jiray, waa iska caafimaad qaba, waa iska adeega jiray. Amuurtaana timid. Amuurta haddii timid, dadka moogtahay fiyaabida dadka waxaa la ogaadaa xaqiiqadooda, waxaa markaa xanuunstaa la ogaadaa.
Aa la ogaadaa.
Intaa fiyaawdahay cid ogaa karta male. Ninkan waa xanuunsayay, amuurtana Ilaahay keenay. Aniga markuu xanuunsaa kow ankee dadka oo deegaanka mid ahay ma joogo, markaas safaraa jiray. Mar dambaa imaaday isoo dhowr meel adi uun biniaadankan hadda waxa anaka sheegi karo gooniye male, laakiin dhowr meel dhahayo waa layga soo tuur dhahayo.
Oo dadkii aan la jooga soo buriyay macnaha.
Haa. Mid anaaba xaqiiqo eba aniga i yar kalay, aniga i yar kalay habeen 7 saac, habeen 6 saac ka soo qaadnay meel shilinka la yiraah. Hadda noo dheereen.
Ha, shilinka waa reer Daarusalaam, waa yaqaaniin.
Ma yaqaana, caan waa.
Saas waaye.
Geed agtiisa huu jiifo habeen 6 saac, 3 saaca markuu warkiisa maqlay, aniga wiil kale u istaagnay oo hadda halkan ka sheegaya Axmed Cali midda la yiraaho aan u istaagnay habeenka 6 saacaad guri u helnaaday. Gurigaas aniga wiilkaas gurigaas u kareynay. Gacantayna ku soo wareegay. Gacantayna hadduu ku soo wareegay, alxamdulilah, sidiiyu hadda aniga ilaa haddaan u gacanteeda ku jira. Waa midda koowaad. Midda labaad, ninkan aniga waa nin oday waaye, waa nin aabbahay ka weyn maanta.
Saas waaye.
Dadka maha degan nin dad aniga umana hanti badnay, kamar waxgarad badnay ay ka iga waxgarada.
Saas waaye.
Laakiin wax haddaa wareesdhay qof walba waxay tiri ninkan wax kasta imaa kara. Wax kasta imaa kara. Haddii maanta ti Alle ku timaado, qof walba waxay iskaarqaysa waxaa kow ka adee ti Alle ku timaado inuu dhehayso ninka Adaa dishaba in lagu leeyahay.
Ama lay qabsado.
Qof walba dadka u baaray waxay iskaga dhaqaajiya hanta la'aan ma ah, cabsi ay qabaan awgeed waaye.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaysaa ninkan inaaday gacanta ku hayso, daryeel u baahan yahay.
Daryeel u baahan, wax kasta oo qof bini'aadan u baahanta u baahan yahay. Waayeel Dadkiisana lama hayo.
Dadkiisina waa sidaas.
Halkan horta waxaa ka codsaynaa in ummadda bar ay u sheergarayso, ima sheegtido waraysigan u sheergarayso qof walba.
Haddii Dadkiisi, wiilkiisi la heli karo.
Haddii ehelkiisa la heli karo, wiil Wax walba oo la heli karo.
dadkiisii ay arkaan.
Kow waxaa ka codsayna horta inay ummadda u sheergareeyaan. Nin walba hadda codkiisa maqlana maha uu ka yimid, maha uu ka yimid. Dadaa hadda jira oon dhegeysan doona hadduu al yidhaahdo inay ninkan soo raadshaan.
Saas waaye. Saas waaye.
Waa midda koowaad. Waa midda labaad, ninkan wax kasta u baahan yahay.
Sax, in ay hadda ummadda muslimiinta qof walbo oo dhiig bilaadan oo muslimnimo oo ku jiro Inay caawiso.
ku jiro inay caawiso. Inay caawiyaan.
Saas waaye.
Waa kaas ahaa inta muslimiinta intaasaa ka codsaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Ninkan odaga ah waad arkaysaan, caawinuu u baahan yahay. Dhibka haysta waad ujeedaan. Qof walboo muslima oo beer naxaya leh inuu muuqaalkan u sheergareeyo. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdana ay soo kaalmeeyaan oo ay soo tabantaabaan. Walaalaha muslimiinta maxaad ka codsanaysaa?
Inay caawiyaan. Oo si daacad ay caawiyaan. Islaan dibadda iyo dalkaba meel kasta walaal ay joogaan. Kuwa kula dhashay kale walaal ma ah. Islaamnimada dhana walaal waay.
Saas waaye.
Marka waxaan rabaa in dadkaas walaalahay inay caawiyaan oo kaalmo u baahnahay, waa dhambanahay.
Waa tahay, aada u mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.